Dhulka oo qabsaday dayax gacmeed cusub oo ku meel gaar ah, laakiin ma joogi doono muddo dheer. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Mar kasta oo ay xiddigiyayaashu ogaadaan shay cusub oo ka guuraya gobolkayaga hawada sare, sida shay ka yimid hawada sare ee meerayaasha kale ama asteroid aan caadi ahayn, qof meelna ku sugan ayaa sheegta inuu noqon karo baaris hawada sare ah oo ay shisheeyayaal leeyihiin. Waxay la mid tahay mid ka mid ah sharciyada ku saabsan dabeecadda aadanaha, sharciga Godwin, tusaale ahaan, oo ay tahay inuu lahaado magac u gaar ah. Tani waxay khusaysaa helitaankii 1991 Eg, oo ah asteroid wareegiisu la mid yahay dhulka oo uu helay mashruuca Spacewatch sannadkii 1991. Hadda, xiddigiyayaashu waxay og yihiin inuu yahay uun asteroid, waxayna sidoo kale heleen kuwo kale oo la mid ah. Wadajir ahaan, waxaa loo yaqaan asteerooyinka Arjuna, waana walxaha u dhow dhulka, Neo. Waxaa jira in ka badan 100 ka mid ah, waxayna ka kooban yihiin waxa loo yaqaan suunka labaad ee asteerooyinka Arjuna. Muxuu yahay dayax gacmeedkan cusub? Hadda, kooxda Arjuna waxay leedahay xubin cusub, Arjuna 2025.7. Helitaankeeda waxaa lagu soo bandhigay warqad cilmi baaris cusub oo ku jirta Research Notes of the American Astronomical Society oo cinwaankeedu yahay La kulan Arjuna 2025.7, dayax gacmeedka cusub ee ku meel gaarka ah ee dhulka. Qorayaashu waa Carlos de la Fuente Marcos iyo Raúl de la Fuente Marcos, labadaba ka socda Jaamacadda Complutense de Madrid. Markii la helay 1991 Eg, wuxuu raacay waddo aad ugu dhow dhulka wuxuuna u dhowaaday. Taasi waa sababta keentay fikradda baarista hawada sare ee shisheeyayaasha. Laakiin dhab ahaantii wuxuu ahaa xubintii ugu horaysay ee nooc cusub oo walxo ah. Taasi waxay soo baxday markii la helay kuwo kale, haddana sharaxaadda dabiiciga ah ayaa meesha ka saartay mala-awaalkii. Asteerooyinka Arjuna waxaa loo yaqaan dayax gacmeedyo ku meel gaar ah, quasi-satellites. Taasi waa sababta oo ah inkastoo ay la hadliidayaan resonance dhulka, haddana kuma xirna cufjiidadka, gravitationally bound. Mararka qaar mid ka mid ah asteerooyinka Arjuna ayaa waxaa qabsada dhulka muddo gaaban, wuxuuna noqdaa dayax yare, mini moon. Arjunada leh wareegyada ugu badan ee la mid ah dhulka waxay la kulmi karaan qabsi ku meel gaar ah, oo ah dayax yarayaal meerahayaga, ayay qorayaashu qoreen. Taasi waxay ku dhacday asteeroodka Arjuna 2024.5, oo ay qabsaday dhulka wuxuuna keenay khatar yar oo ku aadan isku dhac muddo gaaban. Dayax gacmeedyada ku meel gaarka ah waxay ku jiraan wareeg la hadliid ah laakiin kuma xirna cufjiidadka dhulka, taasoo u oggolaanaysa dhowaan joogto ah, inkastoo aanay ku xirnayn, halka dayax yarayaasha lagu gartaa qabsi cufjiidad ku meel gaar ah oo uu dhulku sameeyo, taasoo la macno ah inay ku xiran yihiin cufjiidadka, inkastoo ay tahay muddo gaaban, ayay qorayaashu ku sharaxeen qoraalkooda cilmi baarista. Dayax gacmeedyada kale ee hadda jira waxaa ka mid ah 16420 Cardea, 2004 Gu9, 469219 Kamolewa, 2016 3, 277810, 2006 F35, 2013 628, 2014 ol 339, iyo 2023 Fu 13. 2025.7 ayaa hadda ah xubintii ugu cusbayd ee kooxdaas. Dhammaadkii safarka. 2025.7 sidoo kale waa asteerood Apollo, oo ah koox weyn oo asteerooyin ah oo ay Arjunadu yihiin qayb ka mid ah. Farqiga muhiimka ah ee u dhexeeya waa in Arjunadu aysan lahayn wareegyo isku tallaabsan oo dhulka ah halka Apollosku ay leeyihiin. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen in 2025.7 uusan ahaan doonin dayax gacmeed ku meel gaar ah muddo dheer. Xogta la hayo waxay muujinaysaa in 2025.7 uu yahay dayax gacmeed ku meel gaar ah oo muddo gaaban joogaya dhulka, ayay qoreen. Wuxuu ahaan doonaa dayax gacmeed ku meel gaar ah oo keliya ilaa 128 sano. Ugu dambayntii, isbeddelo yaryar oo ku yimaada walxaha wareegga ayaa ka dhigan doona inuu ka tago la hadliidkii uu lalahaa dhulka wuxuuna u badan yahay inuu raaci doono wareeg Trojan ama wareeg fardofeed.